Munaasabad lagu soo bandhigayey dib u habeyn lagu sameeyey caddaynta wadamarista gaadiidka ee loo yaqaano liisanka ayaa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Howlaha Guud ee Somaliland, waxaana lagu soo bandhigay liisankan oo loo sameeyey hab casriya oo elektroniya, waxaana sharaxaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Mukhtaar Maxamed Cali.
Security-ga iyadoo wixii loo helayo security ahaan oo wuxuu halkaa akhrinayaa waxa weeyaan ninka askariga traafigii markuu kaadh ka soo qaado, mobilkiisa ayuu softwareka ugu shuban yahay. Kadibna markuu saa u saaro kaadhka liisanka, wuxuu akhrinayaa qofkan magaciisii, detailskiisii, cashuurtii inuu bixiyey, intaanu bixin, wixii oo dhan ayuu si sahlan u heli karaa. Wuxuu ogaan karaa bugaagtii halkii markii hore ay ahayd manual ayaa computerized.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka, Gaashaanla Dhexe Faysal Xiis, iyo Maxamed Xaaji Xasan oo ka socday shirkaddii dib u habeynta ku samaysay liisankan ayaa soo jeediyey in la adkeeyo bixinta sharciyadda wadamarista.
Anuu halkan waxaan aad iyo aad uga codsanayaa liismadaa la bixinayo in si aad iyo aad loo adkeeyo oo dariiqa sharciga ah ee uu leeyahay la mariyo oo qofku aanu si fudud maaragtay iskaga qaadanin.
Waa system sahlan, waa system qaaditaankiisu uu fudud yahay, controlkiisu fudud yahay. Adduunyada wax waa la forgery gareeya, forgerygu uu dhacaa oo laakiin control baa jira iyo wax lagu ilaalinayo documentiska. Marka liisankii hore oo laga yaabo 1993 ama la sameeyey oo wax controla iyo aan lahayn, dhib weyn boor qaranka ku hayay. Marka insha Allah kaa in laga nasan doono oo dowlad ahaan iyo dadweyneba laga nasan doono insha Allah baanu u ballan qaadaynaa.
Wasiirka Howlaha Guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ka warramay mas-uuliyadda saaran wadayaasha gaadiidka.
Liisankan sidaa la sheegay mas-uuliyad weyn baa saaran qofka darawalka ah, gaadiidka noocuu doonaba ha kaxaynaya. Waad ogtihiin wax la ilaaliyo oo la dhowro waxa ugu qiimo badan nafta qofka bani aadamka. Marka laga hadlayo shareeco ahaan, maqaasida shareecada waxa ugu horeeya la ilaaliyaa waa qofka naftiisa. Qofkan gaariga wadaya ee darawalkiina ugu yaraan markuu ugu yaryahay wuxuu wadaa mas-uulka yahay naftiisa. Marka hantidaba laga yimaado, hantida waxaa ka qiimo badan nafta qofka, dadka ka qiimo badan. Marka laga yimaado oo uu wado bulsho intaa ka badanna, waa culays intaa kasii badan.
Iyadoo shilal kala duwan ay ka dhacaan meelo ka mid ah Somaliland ayaa ciidanka nabadgelyada waddooyinku ay arrintaasi ku tilmaamaan inay liidato aqoonta wadayaasha gaadiidka. Khaalid Xabsi, Kalsan TV, Hargeysa.